Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal wixii naga soo gaaray. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buwan raalli ka noqdo waxaa ka mid ah xiisado culus waxay kasoo cusboonaadeen deegaano ka tirsan aagga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxayin xiisadan cusub ee xilligan soo laba kacleeyey, maxayse ka dhigan tahay tallaabooyinka kala duwan ee xilligan la qaadayo. Wararkii ugu dambeey gorfeen iyo sidoo kale falanqeyn iyo faaqidada dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii Cadil Weyn raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkana ku daawan doontaa islamarkaana haatan idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana waxa uu qaatay go-aan lagu tilmaamay mid qar iska tuurnimo leh oo halis ugu bara xilli hoobiyaal lagu soo qaaray. Waa xilli haatan hoobiyaal lagu garaacay qaybo ka mid ah aagga magaalada Baydhabo intii uu ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka diyaaradaha. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa mid kamid a siyaasiyiinta mucaaradka islamarkaana dalkan ra-iisul wasaareyaasha waa kasoo noqda ra-iisul wasaaraha weliba laba jeer oo kala duwan kasoo noqda, waxa uu leeyahay xilligan way adag tahay islamarkaana sidoo kale halis weyn weeyaan in hoos loo dhigo ama hoos loo dhigo awooddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay tahay talada la yaabka leh waata soo jeediy? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aan daawadayaal barnaamij wareedkeena ku eegi doono islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa agaasimaha Nise Mahad Maxamed Salaad waxuu kulamo xasaasa la yeeshay madaxda CIA da iyo sidoo kale FBI da Mareykanka. Haddaba maxaa miis ka saaran, maxayse tahay qodobada xasaasiga ee haatan la isla gurfeeyey? Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garow, la soo wadaag asxaabtada aragtaana qaybta faallada nagu raba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waahaga aynu ku bilowno. Xiisado dagaal oo aada u culus ayaa laga soo warinayaa deegaano ka tirsan gobolka ee Sanaag, gaar ahaana aagga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasi oo haatan leeyahay waxaa ka jira dhadhaayo culus oo u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya ka tirsan kooxo wanta ee diidan nabadda, amniga iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Wararka halkaasi naga soo sheegaya naga soo gaaraya ayaa sheegaya in halkaasi saaca lasoo dhaafay ka socon dharaayo culus oo ay wadeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo, haatana la magac baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasi oo diidan jiritaanka nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dowlad goboleedka waa dowladda Somaliland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maleeshiyadan oo aan si saxa uga tirsanan ciidanka militariga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, hase ahaatee heb ahaan ku reera maamulka SSC Khaatumo, ee haatan dharaayadaas halkaasi ka bilaabeen. Dulucda ujeedkooda ayaa haatan in la karkabeeyo islamarkaana sidoo kale haatan la qalqalgeliyo nabadda iyo amniga jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay sheegayaan wararka soo baxay. Wararka ayaa sheegaya in daliska ciidanka militariga Somaliland iyaguna dhankooda ay bilaabeen dhaqaaqyo militari iyo sidoo kale howlgallo baaxad leh, kuwaasi ujeedku yahay in looga hortago dhammaan dhaqaaqyadan kala duwan ee ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka huwanta ee deegaanka ku sugan, sida ay sheegaan wararka soo baxay. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa dhowr tallaabo u qaaday arrintaasi si uu haatan kaga hortagi lahaa, inkastoo ilaa iyo haatan aan lasoo gurin guul rasmi ah iyo sidoo kale xog dhammaystiran oo ku saabsan xaqiiqada dhabta ee tallaabooyinka ay qaaday haatan dowladda Somaliland ee ku aadan xaaladaas. Lama oga sida wax noqon doonaan. Waxaase arrintan ay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah islamarkaana ay sii kordhayaan xasaradaha kala duwan ee deegaanka ka jira, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay gebi ahaan bararaayada kala duwan ee deegaanka ka jira, islamarkaana sidoo kale weji kale u yaala xaaladda. Warar ay kasoo kordha muuqaalada sidoo kale wararka kuwan xigaynan kusoo gudbida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku qaabileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale dadweyne isaga kala yimid xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa qayb ka noqday ama qayb ka ah soo dhaweynta madaxweynaha, kuwaasi oo isagu soo baxay garoonka diyaaradaha si ay u muujiyaan taageeradooda ay u hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Galabta ayaa sidoo kale waa goobta ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa badaraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ahaa sugidda amniga iyo habsami socodka soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ay ka bilowdaan kulamo muhiim oo looga hadlayo mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib waa kadib isbedelkii dhowaan lagu sameeyey maamulkii hore ee halkaasi ka jira. Kulamadan ayaana diiradda lagu saari doonaa jihada siyaasadeed, amniga iyo sidoo kale xanaanka dowladhiska ee maamulka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Madoobe oo maalmihii dambe ku sugnaa Baydhabo ayaa waday kulamo siyaasadeed oo la xiriira xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la filayaa in warbixin uu ka siiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wixii uga qabsoomay intuu magaalada ku sugnaa. Si kastaba ha noqotee, safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Baydhabo ayaa imaanaya xilli ay socdaan isbedelo siyaasadeed oo saameyn ku leh hoggaanka iyo mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in dowladdu ay qorsheynayso in maamulkaasi la hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah oo haatan si weyn oo gadaal uga riixayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaalida NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo muhiima la yeeshaan ee kula yeeshay magaalada Washington ee caasimada wadanka Mareykanka madaxda hay-adaha sirdoonka ee Mareykanka ee CIA da iyo sidoo kale FBI da. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada sirdoonka, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta xiriirka taariikhiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, sida ay xaqiijiyeen ama ay sheegeen ilo xog ogaal. Agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa kulamadan kusoo bandhigay dadaalada dowladda Soomaaliya ku aadan sugidda amniga iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab, isagoo carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in la xoojiyo waa in la soo xoojiyo wada shaqeynta labada dhinac. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa booqdaan dhee xaruska waa xarunta taliska ciidamada howlgalka gaarka ee Mareykanka loo yaqaano Fort Bragg oo ku taala gobolka North Carolina, waa North Carolina, halkaasi oo kulan kula yeeshay Colonel Benander oo ah taliyaha sare ama taliyaha sare oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Mareykanka. Colonel Bender ayaa la sheegay inuu horey uga soo shaqeeyay Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ay yeesheen wadahadal qoto dheer oo ku saabsan xaaladda amniga ee dalka iyo sidii loo xoojinayo la dagaalanka howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda Soomaaliya. Dhankiisa, agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa dowladda Mareykanka uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarada ciidamada iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Iskaashigan ayaa la sheegay inuu horseeday guulo la taaban karo oo ay ka mid yihiin howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu bartilmaamay sida horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta, kuwaasi oo si weyn u wiiqa awoodda ururka argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale haatan khasaare lixaad leh waa khasaare lixaad leh u geystay. Ugu dambeynta daawadayaal, ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay in hoos loo dhigay awooddii maamulkaasi. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in awooddii maamulka Koonfur Galbeed loo rogay awood hoose, si toos ahna uga amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay inaanay jirin wax sharci ah oo ogolanaya dowladda waa dowlad goboleed lagu bedelo maamul ku-meel gaar oo ka amar qaata dowladda dhexe, isagoo carabka ku adkeeyay in nidaamkii federaalka uu ku dhisan yahay awood qaybsiga dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Doorashooyinka waa lagu qaban karaa iyada oo jiro maamul ku-meel gaar ah oo heer goboleed ah, balse su-aasha taagan waa haddii dowladda federaalka isku dayeysa inay dib u qorto jihada mustaqbalka nidaamka federaalka, ayuu yiri ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale ka digay in tallaabo kasta oo lagu xadgudbo sharciga waa dastuurka dalka ay dib u celin karto horumarka siyaasadeed ee la gaaray, islamarkaana sidoo kale ay dalka gelin karto qalalaaso cusub oo dhinaca dowladnimada. Hadalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa imaanaya xilli ay jiraan doodo xoogan oo ku saabsan go-aanada dowladda federaalk Soomaaliya ku aada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada qaarkood ay muujinayaan walaac xoogan oo ku saabsan ilaalinta nidaamka federaalka iyo madax banaanida dowlad goboleedyada. Ra'iisul wasaare hore Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii Arbacada soo saaray digreeto uu ku magacaabayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeelanayo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, kaasi oo loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Jibriil ayaa hadda ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wuxuuna bedelaya Cabdicasiis Laftagareen oo awood ciidan lagu dhaafiyo xukunka, islamarkaana sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay ka faramuruujisay deegaanka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan martigeliyay rabshado xoogan iyo sidoo kale dagaalo toos oo dhex maray Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale maleeshiya hubeysan oo garab ka helaya ciidanka militariga Soomaaliya. Dagaalada halkaasi ka dhacay ayaa dhaliyay in Cabdicasiis Laftagareen jagada laga tuuro, islamarkaana sidoo kale isagoo qaxootiya haatan oo galay gudaha dalka Kenya. Sidoo aragta daawada qaybta falada reetanoona muuqaalka la socda asxaabta bogana soo follow gareey. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tagay sida ay nabadgalo nabaadino kulantaa amaana Allah.